Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan kaga hadli jirnay alaaba barashada dastuurka iyo sharciga, oo uu marti inoogu yahay inoona faahfaahiyo garyaqaan Guule Dafac. Hore waxaan usoo qaadanay qodobka 20aad oo ka hadlaya shaqada farsamada daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Iminka waxaanu gelaynaa qeybteeni lixaad oo ah qodobka 21aad, oo aynu kusoo qaadi doono toddobaadada soo socda xuquuqda qofka, xoriyadda aasaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Wuxuu ka hadlaya qodobadan soo socda, waxaa inoo sharaxi doona, inoo faahfaahin doonaa Guuleed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u gudubnay hadda xubin kale oo ah xubintii ka hadlaysay xuquuqda aasaasiga ee maxay yihiin. Tii horena waxay ahayd mabaadida guud ee dastuurka ku dhismaya, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid iyo siyaasadaba maxay yihiin. Qaybtaa waxaa ku xigi doonto dabeedna qaybta ka hadli doonta dowladnimada iyo say u shaqeynayso ayaa ugu dambeyn doonta, oo qaybta ugu badanna dastuurka. Qaybtan qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa farqadiisa koowaad in saddexda waaxood ee ka kooban yahay qaranku, ee waaxda fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta, iyo laamaha gobollada iyo degmooyinka dalka, ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan shuruucda ku cad qaybtan oo xuquuqul insaanka. Marka wuxuu odhanaya waaxda xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka ee qaranka iyo kuwa dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, heer kasta ha ahaadeene, waxay u hoggaansamayaan shuruucda ku cad xubinta. Oo macnaheedu waxaa weeye qaybaha kala duwan ee qaranka oo dhan mar walba waxaa waajib ka saaraya xuquuqul insaanka ilaaliya. Taasuu ku bilaabaya, ma aha wax option ama ikhtiyaari ah. Xubinta labaad waxay leedahay qodobada la xiriira xuquuqda iyo xoriyaadka aasaasiga waxaa loo fasirayaa si waafaqsan bayaanada caalamiga ee xuquuqul aadamaha iyo xeerarka caalamiga ee dastuurka ku xusan. Sideeba haddaba haddii qodobo ka mida dastuurka la fahmi waayo ama min qiyaas loo eego, inteebuu xadkiisu gaarsanaya qaybta xuquuqul insaanka la xidhiidha, fasiraadda xaggee laga qaadanayaa buu qodobkan ka hadlaya. Wuxuu ka eegaya baaqiyada caalamiga ee xuquuqul insaanka ee caalamiga ayaa loo eegaya. Shuruucda dalka looma eegayo, hoose siyaasiyiintu say u arkaan looma eegayo, laakiin tafsiirka miqyaasta guud ee lagu eegayo waa xuquuqul insaanka caalamiga. Marka qodobkan wuxuu gundhigu yahay qaybaha dambe soo socda, wuxuuna isugu jiraa laba qaybood. Qaybta hore oo ka hadlaysa inay tahay waajib dowladdu inay raacdo xuquuqul insaanka, qaybta labaad oo ka hadlaysa tafsiirka loo raacayaana inuu noqdo ka caalamiga, xuquuqalka caalamiga loo raaci karo. Qodobka 22aad baa markaa qaybtii xuquuqul insaanka korkaa ku bilaabmaysa, waxayna ka bilaabmaysaa xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada. Farqada koowaad waxay leedahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka. Waa tii loo jiray participation, marka qayb qaadashada. Muwaadiniintu waxay xor u yihiin in arrimaha siyaasadeed dalka ay ka qayb qaataan, dhaqaalaha ay ka qayb qaataan, arrimaha cultureka iyo hiddaha la xidhiidha, arrimaha socialka ee bulshada ka qayb qaataan. Marka inaad arrimaha dalka, hadday tahay siyaasad iyo hadday dhaqaale tahay, hadday bulsho tahay, waxbarashadii, caafimaadkii, laydhkii, biyihii, aad qayb ku yeelatid oo codkaaga ku yeelatid, ururo u samaysatid, pressure ka samaysid, ka doodid, u mudaharaadid, waa xuquuq asaasiya dastuurku siinaya. Marka muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan. Muxuu markaa qodobkani ka reebaya? Qodobkani ma odhanayo siyaasaddu waxay gaar u tahay dowladda iyo siyaasiyiinta, maaha. Waxay gaar u tahay cidda awoodda haysa, maaha. Maaha saas maaha. Cid walba oo muwaadin oo dalka reer Somaliland ku iyagoo aan siyaasi ahayn oo dad caadi ah ayay xaq u leeyihiin inay kolkaa siyaasadda ka qayb qaataan. Marka si guud waxyaaba fara badan baa soo hoosgelaya oo in laga qayb qaato, wax walba oo ka qayb qaadasho keeni kara ayay keenaysaa. Farqada labaad waa muwaadin kastaa oo buuxiye shuruudaha xeerku tilmaamay wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Marka qof walba oo muwaadini inuu wax doortona xaq buu leeyahay, codeeyo. Markuu shuruudihii buuxsho, shuruudihii waa inuu diiwaan gashan yahay, waa inuu gaadhay da'dii qaangaarka hadba loo dejiyo 16 jira. Xaq wuxuu leeyahay kolkaa inuu wax doorto. Xaq ahaanshaha inuu wax doortaa marka waxay keenaysaa dhowr siyaabood bay waajibinaysaa. Waxaa ka mid ah in meelihii laga codeynayay ay u dhow yihiin oo gaari karo, soo xaqiisi u exercise garan karo. Matalan haddii goobaha laga codeeyo 10 kilomitir ama 5 kilomitir jiro, reer guuraa yahay, xuquuqdiisii doorasho caqabad baad ku noqoto ee ahayd inuu cid dooran karo. Waa inay doorashooyin xilli leeyihiin oo periodic yihiin, oo marka 5 sano gole la doorto ama madaxweyne la doorto ee dhammaato, waa in muwaadiniintii lagu soo noqdaa. Haddii taasi ay daba dheeraato oo kororsimadu fara badato, wax macnaheedu xaqeedii baa la isku istaagaya. Talabaadna waxa weye qof kasta isaguna inuu isrixi karo qofku marka shuruudihii buuxiyey, shuruudaha aqoonta ama da'da ama xagga capacity-ga la xiriira ee ugu qoran hadba xeerka ama dastuurka, qof markuu bixiyo, qof kastaana markaa fursaddii u tartamidda jagooyinka looma diidi karo.
Xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay. Marka si guud qodobkani wuxuu inoo tilmaamaya xuquuqaadka asaasiga ee siyaasadeed iyo kuwa abaabul ee bulshadu isu abaabuli karto hadba sida dhaqaale iyo bulsho ay doonayso, inay qof kastoo muwaadin xaq u leeyahay in la isku hortaagi karin. Siyaasadduna aan ahayn wax mar walba gaar u ah siyaasiyiinta, ay yihiin wax qof kastaaba codkiisa uu ku darsan karo oo dadka udhexaysa.
dadka
Qodobka 23aad waa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Farqadda koowaad wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadina ama si xeerka waafaqsan dalka uu joogaa wuxuu xor u yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta uu doono, iyo weliba inuu ka baxo ama kusoo laabto dalka marka uu doono.
Qofkii muwaadina iyo qofkii kale ajnabiga ee shisheeya, laakiin sifa sharciga dalka waafaqsanay, xuquuqda dhaqdhaqaaqa ama right of movement bay leeyihiin. Dalka meeshay doonaan bay ka degi karaan, meeshay doonaan bay mari karaan, qofku markuu doono dalkiisa ku soo noqon karaa, markuu doono ka bixi karaa. Waxaa kale oo keliya ka reeban meelaha laga mamnuucay, matalan xeryo ciidan haddii la lama gelayo oo aan la jirin, ama duruuf markaa jirta, tusaale ahaan cudurradu markay dhaceen oo kale, la yiri dadka waa la hakinaya oo kale, oo iyana sida loo dhigaya sharciga waafaqsantay mooye, qof muwaadina looma diidi karo inuu dhaqdhaqaaqo. Marka meeshuu marka xanibaado qofka looma hordhigi karo keeni kara qofku inuu hakado ama istaago.
Meesha doonu tegi karo.
Farqadda labaad, arrimaha ku xusan farqadan ee qodobkan waxaa ka reeban meelaha ama waqtiyada xeerku ka reebo marideeda ama degitaankeeda. Wataan sharaxaadda hore ku sharaxay, waa meelaha xeerku tilmaamay leeyahay meelaha lama geli karo ama xilliyada duruufa yimaadaan la diidi karo. Muwaadiniintu waxay xor yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed ama kuwa shaqaale si waafaqsan xeerka. Tani waa xaqa is-abaabulka iyo samaysashada ururo. Wuxuu xuquuq asaasi u siinaya dadka muwaadiniinta inay ururo samaystaan oo isu abaabulaan si siyaasi ah, si cilmiyeed oo dadka aqoonta iyo jaamacadaha ay samaysan karaan, ama kuwa bulsho, hadda inagu badan ururada bulshada ah ee arrimaha kala duwan ee bulshada ka shaqeeya, kuwa xirfadda, dhakhaatiirta, looyarada, xoogsatada, macallimiinta ama kuwa shaqaale oo labada isku cid waliba sii Marka waa open ended, wuu furan yahay.
Ciddi isku xirfada ama isku baahatan samaysan.
Muwaadiniintu si iyaga la noqoto ayay isu abaabuli karaan. Is abaabulka muwaadiniinta kolkaa lama hor istaagi karo because waxa xuquuq dastuuriya kolka looma diidi karo.
Looma diidi karo.
Meelaha kolkaa doodu ka imanaya waxaa ka mid ah marka ururo siyaasadeed laga hadlayo, ma ku eeg yihiin oo keliya kuwa tartamaya siyaasadda, mise waa soo hoosgelinayaan ururo aan doonaynin inay tartamaan laakiin doonaya inay siyaasadda wax ka riixaan oo wax ku tilmaamaan? Si kastaba ha noqotee, dadka muwaadiniinta ama raba in is-abaabulkooda iyo samaysashada ururadooda caqabada la hordhigo. Kolka haddii xeerar matalan la sameeyo la doonayo in lagu diiwaangeliyo sida daruuriyaadku keeni karaan, xeerarkaasi waa inaanay noqon kuwa caqabad ku noqonaya ururada la sameeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda in urur samaysashadii challenges dadka ka hor yimaadaan oo inta xeerar ama siyaasada la dejiya ay keenaan dadka inay ururadii samaystaan. Matalan dhibta weyn hadda ururada shaqaalaha oo kale ay haysataa, oo ururweynihii shaqaalaha guud dalku hadduu jiri lahaa, waxyaaba fara badan oo duruufaha shaqaalaha haysta, macallimiinta hadda berihii dhawoodii COVID-19 dhacay, macallimiintu cabanaysa baad arkaysa. Hadday urur weyn oo shaqaale lahaan lahaayeen, waxa laga yaabaa inaan taasi dhacdeen, because xoog bay noqon lahaayeen ay dadkoo dhami ay dadkoo dhegeystaan. Waxayna wax weyn ka tari lahayd haddii farqadan sideeda loo raaco arrimaha qabyaaladoo kale, oo dadku waxay isu raacraaci lahaayeen hadba siday isu dan yihiin, isku xirfada u yihiin ayay isu raaci kareen.
Reer iskuma raaceen.
Maxaa ka reeban markaa ururadan? Waxaa ka reeban ururo kasta ujeedadu lid ku tahay danta ummadda, qarsoodi ah, ama leh qaab ciidan ama hubaysan, ama kuwo kale khilaafsan xeerka. Marka lama doonayo inay noqdaan ururada la sameynaya kuwa ama si rabshadaysan u samaysan ama rabshad ka shaqeeya. Waa inay noqdaan kuwa madaniya oo si bilaa dagaala doonaya inay danahooda siyaasadeed u gaari karaan. Marka qodobkaasi intaasuu ku egyahay. Waa qodob asaasi u ah is-abaabulka iyo samaysashada ururada noocyadii kala duwan ha noqdaan, oo ay ka dhalanayso kolkaa ururadaasina inay si wanaagsan dalka uga shaqeyn karaan. Qodobka 24 wuxuu ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgelyeynta jirka, xurmeynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamiga. Farqadda koowaad, nafta aadamuhu waa deeq Ilaahay, waana qaali. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay noloshiisa, wuxuuna ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad horteedu kaga caddaado dembi uu xeerku jiday in dil lagu mutaysan karo. Qodobkani wuxuu leeyahay qof bini aadan naftiisa sinaba loogama qaadi karo haddaan markaa maxkamad ku xukumin. Cid kastoo kolkaa naf bini aadan qaadaa waxay ka gashay tacaddi, ayay ka gashay dastuurka iyo xuquuqda dalka ayay ka gashay, oo nafti Ilaahay waa la ilaalin. Waxa u weynay qof bini aadan leeyahay oo deeq Ilaahay siiyey dastuurkiisa. Marka ma aha oo keliya dunuubta bini aadamku kala galo, matalan qof hubaysan oo qof kala dila, laakiin waxay oo ay waajib tahay dabcan inay dowladdu ka ilaaliso dadka. Laakiin matalan laamaha amniga ee dowladdu waa inaanay mar raba samaynin tallaabo keeni karta in qof naftiisa ku waayo, qof aan hubaysnayn oo aan la dagaalamaynin. Way mar walba shaqo kastay qabanayaan oo ay doonayaan in amniga dalka ku ilaaliyaan, waa inay ogaadaan inay ka horeyso ilaalinta nolosha qofka bini aadamka. Marka adigoo matalan dembi la diriiriyey ama dhibaato la geystay la diriiriyey, ama islahaa waxaad ka hortagtaa waxyaabo guud oo aad u arkaysay in xasiloonida wax yeelayo, inaad qof naf goysaa waa inaad ogaataa inay ka weyn tahay wixii kale aad adigu ilaalinaysay. Marka qofka saa sameeyana waa lala xisaabtamaa oo la yidhahda haa, shaqaad haysay laakiin naf baad goysay, maadaamaad naf goysayna waxaad abuurtay halis baad abuurtay.
Dambi baad gashay.
Marka tani waxay sarraysiinaysaa nafta aadanaha iyo ilaalinteeday sarraysiinaysaa. Waa inagii farqadii qodobka 20aadna ku soo sheegnay, laamaha dowladda oo dhan waajib baa ku halkaa inay nafta ilaaliso, inay nafta ka ilaaliso, inay iyadu goyso iyo in cid kale goyso, labadaba inay ka ilaaliso. Qur-aankana waa tii ay ku qoreed qofkii qof dilaa wuxuu la mid yahay inuu aadanahoo dhan uu dilay. Marka waxa weyn oo Ilaahay ilaaliyo ayay naftu ka mid tahay. Farqadda labaad, qofku wuxuu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jirkiisa, ciqaabta jirka iyo waxyeelada kasta oo loo geystana way raabanta. Ciqaabta jirka, qofka jirkiisa, physicalkiisa waa in loo nabadgeliya. Marka waa garaacidii baa mamnuuca, jirdilkii baa mamnuuca, waxyeelo kastoo jireeda qofka loo geystaa waa mamnuuc.
Dil inaan lagu sameyn.
Qofka jirkiisa wax loo geysta haddii la xidhaya aan la jir la garaaci karin oo la feedhi karin, la dharbaaxi karin.
Meesha lagu xidhaya ayaan dhibaato jireed u geysan karin, caafimaadkiisa u geysan karin, jirdil baan lagu samayn karin, intuba waa mamnuuc. Waayo qofka jirkiisa waa Ilaahay baa u karaameeyey oo u ilaaliyey, lagamana taaban karo. Qof kasta wuxuu xaq leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Saddex shay baa halkaa ku jira, laba isku dhowdahay. Qofkan waa in sharaftiisa la ilaaliyo, karaamadiisa qofnimo waa in loo ilaaliyo, sumcadiisana waa in loo ilaaliyo, waxba laga yeelin, oo sumcadiisa iyo qofnimadiisa Ilaahay siiyey loo ilaaliya. Noloshiisa gaarka ahayd, privacygiisana waa inaan la faragelin. Marka privacygiisa wuxuu gaarka waxaa soo hosgelaya mobiladiisa baa soo hosgelaya, gurigiisa baa soo hosgelaya, communicationska iyo xiriirku dadka la soo gelaya baa waxaasoo dhan cidina ma geli karto.
Wuxuu gaar u leeyahay
Cidda u weyna dastuurku la hadla marka xuquuqlisaanka laga hadlayaana waayo. Xuquuqlisaanka dastuurku lama hadlayo ficilka ka dhexeeya muwaadiniinta, taasaa muhiima dadku kala fahmaan. Wuxuu la hadlayaa dowladda oo loo yaqaano waajibka cidda saaran iyo dadka shacabka ah oo ah cidda xaqa leh, ama right holder iyo duty bearer. Dowladdaa waajib ku saaran yahay, waajib ka saaran yahay xuquuqda ilaaliso. Qofka xaqa lehina waa qofka shacabka ah. Marka dastuurku leeyahay waxa reeban qofka sharaftiisa wax la yeelo ama noloshiisa gaarka ah, wuxuu la hadlayaa dowladdu la hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladdu sumcadda, sharafta iyo jirka qofka ma taaban karto, nolosha gaarka ahaydna ma geli karto.
iyadaa ka mas-uula,
Marka macnaheedu waxa weeye booliisku mobilkaaga ma eegi karo oo ma baarbaari karo, gaarigaaga ma baaran karo, noloshaada gaarkaa ma soo geli karo, wax gurigaaga iskama iman karo. Qodob si cad xagga dambe uga hadlaya anigu jira mamnuucaya, iskama soo heli karo. Facebookaaga intuu jabsado ma geli karo, ma odhan karo qarankaad wax yeelaysa. Waxaan oo dhan dastuurkii baa ilaalinaya qofkii sumcadiisa. Intuu meel soo istaago wax sumcadaada wax yeeli kara statekii ma sameynayo. Farqad saddexaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, afraadaan ilaahdo, dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida dilka maxkamad la'aanta, jirdilka iyo wixii la mid ah ma laha muddo dhaaf. Dembiyadan ku xusan farqadan ay ka mid tahay jirdilka, dilka maxkamad la'aanta, muddo dhaaf ma leh. Waa maxay muddo dhaaf wey? Dunuubta kaloo dhan marka la galo muddo haddii qofkaa lagu soo dacweyn waayo way gubataa. Matalan qofbaa qof wax ka xaday, intaasoo sannadood xeerka ciqaabta guud bay ku qoranta, haddaan qiyaasaya 5 sano ay tahan filaya dunuubta qaarkood qaarba waayin. Haddii qofkii lagu dacweyn waayo oo la soo qabto mar dambe, qofkii dacwaddaa laguma soo eegi karo, waayo muddadii baa ka gubatay. Laakiin dunuubtan muddo dhaafa male, 20 sano kadib waa laguu soo eedeyn karaa haddaad samaysid jirdil, haddaad samaysid qof jirkiisa, haddaad xu yeelisid sumcadiisa, haddaad xu yeelisid adigoo bilaa maxkamad qofkii haddaad dishid, muddo dhaaf male, male, because waa la weyneeyey kuwan, dunuubtii kaloo dhan way ka waaweyn, waayo waa tacaddi xuquuqul insaan.
male
Qodobka 25aad, xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka, kuwana libertieski, xorriyaadka qofku leeyahay maxay? Waana kuwa si weyn nolosheena maalinlaha u saameeya, waqti ku yara qaadan doono. Farqada koowaad wuxuu leeyahay dastuurku qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Wuxuu leeyahay dastuurku qofna lama xidhi karo si aan dastuurka waafaqsanayn. Dastuurku ma odhan dadka waa la xidhayaa, laakiin waa in loo raaco dastuurka. Ee wuxuu soo horreysiiyey mamnuucidda. Haddee ujeedda loo soo horreysiiyey waxa lama xidhi karo dadka. Waayo waa maxay? Waxa asalka ahi waa xorriyadda. Xadhigu asal ma, qofka xorriyaddiisa asal ah.
xorriyadda lagama qaadi karo,
Marka wuxuu diiday in qofka xorriyaddiisa laga qaado haddaan xeerka loo raacin. Sida loo xidhayona dastuurkay ku qoranta qofka marka xorriyaddiisa laga qaadayo. Marka taas waa in la garwaaqsadaa mar walba. In lagu xulo caadi maaha, in lagu qabsadaa, because xorriyadda sidaad nolosha xaq ugu leedahay, jirkaaga inaan la garaacin xaq ugu leedahay, ba inaad xor ahaato noloshaad haysatidna aad xaq ugu leedahay.
xaq ugu leeyahay
Qofka ku xidhaya marka waa inuu kuu soo maraa sharci.
sifa sharciga
Farqadda labaad baa sheegaysa ma banaana in qofna la qabto, in qof la xidho, la baadho. Search waxa weeyaan ama adiga jirkaaga wax laga dhex baadho, ama gaarigaaga la baadho, ama gurigaaga la baadho, ama la xayiro oo muddo lagu hakiyo, haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ku soo saarin garsoore awood leh. Waa laba sababood keliya. Marka waxa la yidhi qof lama xidhi karo, lamana baari karo, lamana qaban karo. Way intii qofka ku hareersanayd oo dhan, hantidiisii baa soo hosgelisay, gurigiisa, gaarigiisa iyo wixii la mid. Laba sababood haddaanay jirin, haddaanu markaa dembi faraha kula jirin. Dembi faraha kula jirto maaha haddaan lagu tuhunsanayn maaha. Waxa la haddaanu waa red handed baa la yidhahdaa.
kasoo markaa wixii ku jira red hand
Ha, qofkii flagrante delicto, qofkii dilayo dee muddadii la dhacaya boolisku waa qabanaya. Marka qofkii alaabtii xaday boolisku waa qabanaya, oo markaa red handed wey. Waxaana leeyahay dunuubta adduunka dhan la ogaado qofku isagoo dembi faraha kula jira waa yarta, bas qof kastoo dembi gelaya wuu isku dayaa inuu ka dhuunto markuu dembiga gelaya booliisku. Haddaanu markaa dembi faraha kula jirin, laakiin booliiskii ku qanacsan yahay 100% inaad dembi gashay, ama gurigaaga hub waaweyn bambooyin ku yaalan aad beri dalka qarxinaysid, ama shalay tuula dembi soo gashay dabeedna gurigaagii joogtay, tuhunkaa qaba, maxaa la sameynaya? Waxaa leeyahay waa in amar garsoore oo sababaysan la helaa. Garsoore weli awood u leh uu soo saara amar u leeyahay gureed baa la xidhaya, dembigaasaa loo xidhaya sababaysan, gurigiisaa la baadhaya, amar garsoore sababaysan waa inuu jiraa loo qora oo qofkii loo akhriya. Labadaas sababood haddaanay jirin qofka lama xidhi karo, dastuurka weli mamnuuc waa reeban.
gurigiis lama geli karo.
Gurigiisa lama geli karin, gaarigiisa lama baari karo, isaga lama qaban karo, isaga lama xayiri karo, cabaar lama joojin karo, waa mamnuuc wey.
Waa mamnuuc. Innaga maxaa caadi noqotay? Waxaa caadi noqotay in qofka marka la xidho dabadeed maxkamadda la geeyo. Waxaa yidhaa xadhiggu horeeyo. Hadduu boolisku tuhmay inaad dembi gashay oo uu ku qanco, isagaa ku soo qabanaya, waaran ma soo qabanaya.
Bilaa waaran lagu qabto.
Dembina falaa kulama jirtid. Markaa maxkamad waa la saldhiga, si 4 saacadood baa xidhnaan, kadib baa maxkamadda lagu. Waa qayra dastuur wey. Booliiska awooddiisa xadhig maaha awood ka timi shaarka uu xidhan yahay kaakiga, ee waa awood ka timi dastuurka wey.
Dastuurka.
Hadduu dastuurka raaci waayo, wuxuu sameeyey xadhig sharci darraa, isagay tahay kolkaa in la mariyo tallaabo laga qaado.
Ila sharciga dastuurka u jebiyey.
Dadku marka waa inay ogaadaan, waayo dhaqan 21 sannadood, 91-kii, 69-kii ilaa 91-kii nidaamka ligitalisna haystay ayayna baray dhaqana inaynu u naqaano qofka askariga inuu ku xidhi karo mar walba. Marka dowladdii raaca in lagu xidhaa waa caadi, jeelka dad baa loo sameeyey, waxyaabahaasaa noqday habfikirkeenii sheebgareeyey.
Dhaqan caadiya.
Laakiin waa qalad. Dadka jeel looma sameyn, waxaa loo sameeyey dad dembi galay baa jeelka dadka loo sameeyey, dad oo dhan looma sameynin. Qof walba lama xidhi karo, qof dembi loo haysto oo maxkamadii soo aragtay ku qanacday in qofkaa loo soo qabto keliya ayaa la xidhi karaa. Marka waa in mar walba taa dadku ay fahmaan oo ku baraarugaan oo ay ku doodaan: sharci darraa laygu soo xidhan, waaran maxkamad layguma haysan. Hadduu boolis ku yimaado gurigaagaan soo gelay, inankaagaan raadinayay, waa inuu kuu dhiibaa waaran ay ku qoran tahay inankaaga magaciisa oo ah in la soo xidho. Maaha oo keliya, waa inuu sitaa waaran labaad oo ah in gurigaaga la baadho. Matal anigoo kalaa dembi galay, booliiskay raadinayay, gurigaagaan iska soo galay, aan ku dhumanaya, anigana waaran baa lay haysta. Laakiin adiga gurigaaga in la baadho waaran looma haysto. Adu xaq waxaad leedahay in waaran gurigaaga in la baadho soo qaadatid. Tuhum waayo gurigaaga adiga qofkii laguma arki, waa la tuhunsan yahay, tuhum baa, suspicion baa meeshii jira, dembi adiga laguma haysto. Gurigaaga maxaa lagu soo geliyay? Amar garsoore waa in lagu soo galaa. Marka dadku taa waa inay ku baraarugaan.
Laakiin iyagoo iska socda ma soo geli karaan.
Ma soo geli karaan, ma soo geli karaan. Waana arrin diiniya xitaa oo qur-aankuna uu ku soo degay, rasuulkuna intaasoo sheegay sal Allah alay slam, asxaabtiisu sheegay hooga iyo guryaha dadka inaan la iska geli karin. Innagana marar badan waxaa dhacda saqda dhexeen ciidan dusha uga soo daato dadkii labada kowda ayaa ina soo martay oo la leeyahay dadkii markaa ammaanka khatar gelinaya. Farqadda saddexaad, dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyada. Xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda. Hadda eeg, yaa ii damaanad qaadaya booliisku inaanu iska ka xidhin ama gurigeyga iska baadhin? Dowladdaa loo damaanad qaaday. Waana inay ka soo saartaa xeer ciqaabaya askariga booliisi ama iska kay baadhay ama iska kay xidhay ama sharci darrada igu soo xidhay. Ilaa haddada xeerkaa lama soo marin. Marka waa xeerkaasaa loo baahan in la sameeyo in booliiska lagu tababaro inaanay dadka iska xidhi karin, xorriyaadka dadkana loo ilaalin karo. Dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi u ah inaanay ka hor imanayn xeerka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqda qof kale, aan qofka wax yeeli karaynin. Waa dee ammaankii guud ee dalka.
Oo xeerka booliiska kuma jiro xeerkaas.
Kuma jiro kaa dadka ciqaabaya xorriyaadkooda marka lagu xidho.
Booliiska
Xeerka booliiskana kuma jiro, xeer kaloo gaarana kuma jiro, xeer kaloo gaara kuma jiro. Booliiskuna uma baran. Haddaad qofka booliiska ku tahday iga bax gurigayga ma soo geli kartid, wuu caroonaya, wuxuu arkaya inaad haa ku gaftay.
Wuu yaabaya.
Haddaad tahay gurigayga ma soo geli kartid, ha waarana ma sidid, anna kuma ogolaanaya, iga bax gurigayga, xaqbana waad u leedahay.
Waaranimo sidatid.
Ka u sarreeya maca taliyaha booliiska haddaad tahay gurigayga iga bax, xaq waad u leedahay. Dowladda oo dhan hadday gurigaaga doonaysa soo gashatay igama soo geli kartaan, xaq baad u leedahay, waa dastuur wey. Amar garsooraha loo tago, garsooraha soo qoro guriga hebel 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 waa in la galaa, sababtuna waxa weeye loo gelayaana waa waxa waa in lagu akhriyaa oo la sababtaasaan guriga ma soo geli karaa. Xeerkeena habka ciqaabta waxaa ku qoran waa in fursad la siiyaa dumarka oo kale intay is asturi karaan oo diyaar garoobi karaan, si maadaama aynu dhaqan iyo diin gaara leenahay oo si u noole haa dhar xidhan karto, waa in fursad la siiyaa ayaa xeerkeena ku qoran.
Iyo carruurta haddii umuur tahay haddiiba
Marka procedureka waa in loo maraa dadka loo maraa, because dadka Ilaahay baa karaameeyey, karaamadaasun buuna aqoonsan yahay dastuurka, wax gaara uu dibadda ka keensanaya ma jirto.
maaha.
Ciqaabta iyo dembi maxaa ah haddaba? Qofki dembi buu galay ayaa lagu soo celcelinaya ama ciqaab baa la saaray. Waa maxay ciqaab iyo dembi? Dastuurka taana uu ka jawaabay. Kow, ciqaab iyo dembi waa qodobka 26aad. Ciqaab iyo dembi waa wixii qodob xeer ama qaanuun jideeyey. Adeeg, marka leeyahay waxaas waa dembi, waa inay xeer ku qoran tahay. Waa dembi, waa dembi. Falka caynkaa iyo caynkaasi waa dembi, waa in xeer ku qoran tahay. Haddaan la haynin hadal saa xeer ciqaabeed ugu qoran, dembi ma noqonayo. Haddii dadkoo dhami iyo dowladda iyo cid waliba xitaa u aragto qalad oo aan xeer cad ku qorayn, dembi ma noqon karayo. Taas waa ta koowaad. Maxaa la iska diidaya? Waxaa la iska diidaya faldembiyeedku inuu elastic noqdo, xinjir marba dhinaca loo jiido inuu noqdo oo ra'yi qof ku salaysnaado. Waxa rabaa inuu waxaad noqdo oo bulshadu hadba waxay u aragto inuu faldembiyeed yahay ee barato nolosha laftigeeda dadka wax ku soo kordhisa. Waa in baarlamaanka la mariya, kolkaa baarlamaanku xeer ka soo saara oo yihahdaa dhaqamada caynkaasi
Waa soo batay
waa faldembiyeed. Matalan exampleska dadku xasuusan karaan waxaa ka mid ah dhowaan booliisku wuxuu soo saaray beri hore 2018kii bay ahayd inay inamada timaha si u feedha ay intay qaqabtaan suuqa timaha kaga feedha. Markaad qodobkan eegtid, waa in la helaa xeer qoraya timo feedhashada caynkaa iyo caynkaayi waa faldembiyeed. Waa in la helaa. Ma aha subjective, anigu saan u arko timo feedhashadu inay qalad tahay inaan dadka ku soo fuliyo, waa in xeer laga soo saaro. Marka haddii timo feedhashada looba arkay dhib,
Iyo weliba dembiga lagu qaadayo intuu noqonayo.
Waana tan waxaana reeban ciqaab loo fuliyo habaan xeerka waafaqsanayn. Ciqaabtii loo ka dhalanaysana waa in la sheegaa. Miyaa laga xiri, miya ma 2 bilood baa la xidhi, ma sanad baa la xidhi, ma ganaax baa laga qaadi, waa inay qoranta. Marka qofka sharciga fulinaya mar walba qofka waxani waa dembi ku leeyahay, waa inuu sheegaa qodobka dembiga ah ee uu galay oo qoran oo laisla yaqaano.
Uu galay.
Mas-uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya. Mas-uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya. Oo aayad Qur'aan ahayd, qofna qofka dembigiisa ma qaadi karo. Marka laba tusaalayaal aan siiyo matalan oo sharci darrooyinka dhaqanka noqday ka mid ah. Hooyaa la xidhaya, waxaa loo xidhaya inankeedii baa intuu magaalada qasoo dembi gelay dhuuntay oo baxsaday. Marka dembiga hooyada loo haysta dembi iyadu gashay maayo, waa dembiga inankeeda loo haysto. Ama cuqaal iyo odayaal loo xidhayaa nin intuu qof dilay isagu baxsaday. Ninkii qofka dilay wuxuu qaranku dowladdu dembi ka galay, mas-uuliyadda soo qabashadiisa iyo xisaabintiisuna waxay saaran tahay dowladday saaran tahay. Qofka odayga ahay suuqa iska jooga ama arigiisa raacanaya isagu faldambiyeed ma gelin, laakiin wuxuu xidhan yahay u qoolan yahay faldambiyeed qof kale galay. Dastuurku wuxuu leeyahay dembigu wuxuu ku kooban yahay mas-uuliyaddiisa loo raacaya loo geysanaya qofka dembigu qofka dilay galay.
Qofkii galay oo keliya.
Aabanimo kuu keeni mayso, hooyanimo kuu keeni mayso, walaaltinimo kuu keeni mayso, qabiil kuu keeni maayo, wada joogidi kuu keeni mayso. Xitaa haddaa istaqaaniin oo meel ka wada shaqaynayseen, waa in qofku dembigiisii ku koobnaa.
Laakiin dembiga waa qofkii galay oo keliya.
Qofkii dembi ciddii geysatay faldembiyeedkaas ayaa loo geenaya, cid kale ma raacayso. Eedeysanuhu waa dembi laawe inta aan maxkamad horteed lagaga cadaanin dembi. Hadda eeg, qofka lasoo qabtay ee dembi loo haysta marka koowaad waa eedeysana, dembiile maaha, waana dembi laawe sharciga hortiisa ilaa maxkamadeed dubaha ku dhufato dhulka horteeda dembigaas aanu ka hadlay.
Eedaysanuhu
Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya qaabka loola dhaqmaya inay tahay sida qof innocent. Dembi laawe waa in loola dhaqma, waa in sidii dembigaale loo ixtiraama. Meesha lagu xidhayo waa in ay noqotaa meel wanaagsan oo nadiifa. Qofkii dembi muu gelin ogow, waa inaan lagu oran dembiilaad, waa inaan TV-ga laga oran hebel dembiile, hebel baan soo qaban. Waa inaan qof eedaysana aan tuhunsanahay baan soo qaban. Waa inaan qofka karaamadiisii lagu xadgudbin iyadoo dembiba maxkamadda ku xukumin. Haddaad tahay hebel waa dembiile, inta TV-ga soo fadhiisatid dee dembina waad ka gashay, sharaftiisiina qofkii waa dishay, maxkamad baa beri fasixi karta.
waa qalad.
Waa ina dhacday marar fara badan. Marka waa inaad qofkii tahdaa waa eedaysane. Waxaa kaloo ka dhalanaysa qofku in dembi dhacay uu dembiile yahay, dowladda waajib ka saaran inay ku caddaysa, isagu isma caddaynayo. Matalan haddii aniga laygu soo eedeey guryaheeda waxbaad xaday, anigu isma caddaynaya inaanan waxba xadin. Waajibku wuxuu saaran yahay dowladda inay soo caddayso inaan wax xaday. Anigu beri baan ahay. Qofka wuxuu ku dhashay berinimuu ku dhashay. Ciddad mudiciga ee wax u sheeganaysaa la rabaa inay wax ku caddayso. Marka qofka waa inaan la odhan iscaddee, waa inaan la odhan hadal ilow yeelo, waa inaad nala hadashaayo noo sheegtaa statement noo sheegataa, qirataa exactly, ama hadal sheegtaa, iscaddee inaad haddaan xawan kuntisanay maaha, adaa i tuhmay, adaa i haysta, adigu waa inaad caddayntaada la timaado.
Qirataa. La kaale sababihii ku caddaysay.
Kadib baan anigu iska kaa difaacaya haddaad idhaatay. Taasina kolkaa marka qof walba oo la qabtaa waa inuu fahmaa inuu eedeysanaya ama ehelkiisa la qabtaa. Waa inaan lagugu dirqinaysa soo cadday, waa inaad adaa xidhay soo cadday waxaad ku haysatid, maxkamadda geyso. Xaqna wada inaad la shaqayn weydo taadi waxba anigu kuma caawiyayo inaad cadaysid, inaad dembiilinimo aniga igu cadaysid kuguma caawiyayo. Adaa awal bay tuhunsanaa, adigu inaad soo cadaysataa.
Soo caddayso.
Anigu markaad igu soo cadaysatid maxkamadda wax u keentid baan maxkamadda horteeda iska.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaa qaybteeni lixaad ee barnaamijkii dastuurka barashada iyo sharciga. La soco qaybtayda toddobaad ee aanu gudbi doono haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka dambe.